Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo weli ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkaas waxaa u dhexeeya ciidamadii taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Markii ugu horeysay ciidamada Laftagareen ayaa gudaha waxay u galeen magaalada Baydhabo, iyadoona dagaalka xooggiisu ka socdo halka lagu magacaabo Buundada oo caan ka ah magaaladaasi. Arrintaas waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in guud ahaan magaaladaasi ay intooda badan ay la wareegeen ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay soo dhaweeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee daraawiishta ahaa ee dagaalka saaka ku qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saacadihii ugu dambeeyay xiisadan ayaa ka jirtay magaalada Baydhabo, inkastoo la sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamada taabacsanaa ay kasoo wareegteen barihii kontarool ee laga ilaalinayay magaalada Baydhabo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay saldhigyada ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamo kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay ku biireen garabka Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona saraakiisha militariga Soomaaliya ay halkaasi ku soo dhaweeyeen. Ninka lagu magacaabo afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in ay ilaalinayaan hantida iyo sidoo kale nabadgelyada shacabka magaalada Baydhabo, waxaana ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan, dagaalkana uu soo gabagaboobi doono saacadaha soo socdo. Warkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyay si weyn baraha bulshada u qabsadeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya daraawiishta ahaa ee laga saaray magaaladaasi inay dib magaalada gudaheeda kaga dagaalamayaan, iyadoo la sheegay in dagaalkan ay khasaare kala duwan ka dhasheen. Xiisad ama saasaan colaadeed ayaa ka jirta magaalada Baydhabo, iyadoo maanta la qorsheynayay in lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo baxay doorashooyinkii qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya ka qabatay magaaladaasi. Weli saasaan colaadeed ayaa ka jirto, iyadoona dagaalka xooggiisa uu ka socdo halka lagu magacaabo Buundada iyo sidoo kale saldhigga magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iminka faahfaahin ama war ka soo saareen dagaalka ka socda magaalada Baydhabo oo ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi ku sugnaayeen. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo oo wasiiro iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka xubno ka mid ah, iyadoona la sheegay in ay doonayeen inay goobjoog ka ahaadaan ku dhawaaqista iyo sidoo kale dhaarista xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa dib u laabashada Cabdicasiis Laftagareen oo dib ugu laabtay xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo oo dagaal iminka uu ka socdo? Aragtida qaybta hoose faalada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.